Qosle wallahi niyow, aniga maseero waan ahay nafsadaydii, laakiin sidaan maseero uma ahi. Weligeen ma aragteen qof waxa wax wanaagsan waa lagu daysadaa, laakiin aniga macalinka lugay anoo wax qof ku dadaysanayo maantoo dhan aan ku xumaynayo, ma aragta? Ma samayn karin, waqti uma hayo, madaxaygaan ku soconaa aniga, ha ii xumaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud wallahi anuuba iga daray. Hadda ma fahmaysaa? Maseerow la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa islaamihiis inuu u masayro. Hadda ma fahmaysaa? Islaamahaaga inaa u masayrtaa la rabay, Xasan Sheikhow. Islaamihiina waa ka tagaysaa markaa safar aadaysid, waa ka dhuumanaysaa mararka qaar. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Axmed Madoobena waa ka masayraysaa, Siciid Cabdullaahi Denina waa ka masayraysaa. Marka dhibaata madaxweynaha uu ku jiraa hadda, biladuu ku jiraa, anaa ku dhahay wuu joogaa, wuu joogaa, Sacuudigu ka soo caray. Guddiga Axmed Madoobe dartiisa u soo dhafay. Waxaa laga yaabaa inuu guddigan markuu xallaynayo wuu dhoofaa, inuu isku aadiyo haddana shirka inuu ka gaaro dhuumasho isagoo Sacuudiga taagan inaa aragtaana laga yaabaa. Laakiin hadda wuu joogaa, hadda Xamaruu joogaa. Idaacadaha iyadoo idin sheegaya ma aragteen? Idaacadaha madaxweynaha Sacuudigu aaday aad ogtihiin saan u sheegnay, laakiin wuu soo galay. Xasan Xiimaaye allah hadda Xasan Xiimaaye huf diyaaradda. Reer Yurubna waxay dhaheen Xasan Qasaaye. Horta Soomaaliyay, labadaasi magac midkeen madaxweynaha? Annaga keliya talis ma niine, midkeed u codaynaysaan? Reer Yurub waxay dhaheen markay say ugu sacbinaayeen, Hawiya u badan kuwa hadda soo tahriibay soo galay moogta, tarxiil markuu yidhi Xasan Qasaaye ay dhaheen. Xasan Xiimaaye iyo Qasaaye ayaa la isku hayaa. Marka Xasan Xiimaaye maan dhahnaa mise Xasan Qasaayaan dhahnaa? Magaceen ugu yeedhnaa? Waan codaynaynaa. Xasan Xiimaaye maan dhahaynaa? Reer Yurub waxay ula baxeen Xasan Qasaaye. Dadkii oo kaamam ku jira oo hadda nolol raadinaya, shaqooyin raadinayo ka qasay moogta Xasan Qasaaye. Ha sideed fiiri, lamaanaha xataa kama raaxaysan karo. Waa ninka masaajid soo istaagay yidhi 3da habeenimo 9 saaca la idiin soo dhacaya. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Buukooyinka guriga jiingada xataa waa idinka soo fiirina. Xasan Xiimaaye maan u bixinaa mise waxaan u bixinaa Xasan Qasaaye? Walla inuu xiimo hadda diyaarad way soo degtay diyaaradda. Muxuu u yimaaday? Muxuu u soo xiimay? Masayr. Maseeraa ku haay waa muuqmuuqataa, Xasanow, maseeraa ku haay waa muuqmuuqataa, maxataa isma qarin karo. Waaya, labadaasi magac adinkaa usoo codaynaya, kommentiyada ama faallada usoo codeeya. Maalmaha soo aadan mid baan ku dhejin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaan ugu yeedhnaa Madaxweyne Xasan Xiimaaye mise waxaan ugu yeedhnaa Madaxweyne Xasan Qasaaye? Codka meesha u bato ayaan qaadan doonaa. Waxaan u gudbaynaa, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma doorasho qof iyo coduu doonayaa? Waa kan hadda baarlamanka marsiistay, waa kan hadda guddiga iga qor 48-ka saacadood ee soo socda. Sacuudiga wuxuu uga soo laabtay guddigan inuu soo tuuruu rabaa, guddiga doorashada Soomaaliya inuu soo tuuruu rabaa. Waay, laakiin Xasan haddii doorasho dadban uu diiday, doorashadan qof iyo codaa ma doonaya? Maya, aniga iga qor. Hadday u marto way u martay, laakiin Xasan qorshihiisii kama dambaysta ah doorasho qof iyo cod ah inaysan soconaynin wuu garanayaa. Tijaabo waaye siyaasadeed. Xasan wuxuu u socdaa teendhaduu u socdaa, anaa runta kuu sheegaya. Laakiin laba qodob buu damacsan yahay teendhada horteed. Kow, marka ugu horreysa, Axmed Madoobe Maadaama shisheeye loo tartamaayo, horta Axmed Madoobe ma ka adkaan karaa Xasan? Ma ka adkaan karaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe iyo Xasan yaa adkaan karaa? Xasan Kenyuu la hadlay, erguu u dirsaday, Axmed Madoobe meesha laga qaadaa la yidhi. Ma ka adkaan karaa? Maya. Sababta maxay tahay? Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo financial interest. Dadka qaar waxaa loo laynaya adduunka dhaqaale daraaddii. Haddaan kuusoo ururiyo, Falastiintan hadda la dilaayo, dadaa waxay u haystaan diin in loo dilaayo. Wax diin la yidhaahdo la isu dilaayo ma jiro meesha, ha qaldamina. Meesha Falastiin hadda ay joogto qaar krishtanaa jooga, kiniisadaha ka dhisan oo qaarkood aad aragteen kiniisadaha iyo masaajidada in la burburiyey oo la duqeeyey. Geneva Convention la baalmaray, carruurtan la laynayo. Maxaa loo laynayaa? Meeshaasi waxaa la rabaa bad in laga dhigo, gaas in laga dhoofsado, lacag baa soo gashay, wax kale ma aha. Dadkan beddelkooda adi hadda tarxiil iyo waxaasaa ka cabane, baasaboorro iyagoo jooga meeshooda in la siiyo, Siinaayna la dejiyo, dabaqyo loo taago ayaa loola diyaar yahay. Adi laakiin Soomaaliya haddaad tahay, waxna lagu siin maayo, waana lagu soo tarxiili, waana lagu dilaya. Horta inaan ogaano waa adduunka siduu u socdo. Adduunka ma jiro, ma arkayse, macnihii bilaa interest ma jiro, qofka interest ku socdaa. Allore marka Kenya iyadu interestkeeday fiirinaysaa. Kenya sababtii ay Soomaaliya usoo gashay Sheekh Shariif oo jooga oo waxba aan naga weydiinin, sababtaasaa taalla. Baarlamaankan Soomaaliya hadda aan kuu sheegayo, mushaarka waxaa siiya 90% Norway ayaa siisa. Wadamadaasi waxay sahansadeen shidaalka ku jira Jubbooyinka iyo dhulkan Siyaad Barre oo jooga 1970aadkii ayay ukumahaasi sahansadeen, shidaal waaliya ku jira. Allore marka Kenya marka inta loo soo diraayo shaqaalo waaye, adigana dheefta iyo luflufka wax ka helaysaa, meesha noo ilaali waaye. Ee Kenya iskeedana kuuma soo weerarin, bilaa interestna macnihii askarigeeda kuma dhimanayo, danbaa meeshaan taalla. Axmed Madoobena Xasan wuxuu yidhi qof kale ku bedela oo anna ii shaqeeya, adinkana idiin shaqeeya. Axmed Madoobe eeraboorka iga qaada, ii garbaduuba, walaalayaalow iga qabta, wax walbaan idiin ogolahay, maxkamaddii waan soo celin, baddana waan idin siin. Laakiin waxay dhaheen ninkan waa soo tijaabinay, nin ninkan nooga fiican ma haysano, ma noo imaanayo hadda mustaqbalka mowji. Sidaasi awgeed adiga iyo isaga adaa fudud Xasanow, Axmed Madoobe wuu noo joogaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, guddiyadii uu diray Kenya, ergadii u diray, jawaabtaasay siisay dowladda Kenya. Markii ugu dambeysay kitaabadeedii la soo baxday. Xamsahan hadda Kenya ee inuu ka dogo Kismaayo, ma arkayse, macnihii markii uu duuli gaaray saacada ka hor, waa kan warqadda uu soo saaray Axmed Madoobe, Amisomna ay ka diiday, ay tiri garoonkaasi Axmed Madoobaan uga dambaynaynaa, diyaaraddii soo gashana hawdeeda la kicina. Horta macnihii waxaan rabaa dadkeenu waxyar maskaxda inay tuujiyaan meesha sida ay wax jiraan wax yihiin inay ogaadaan. Marka dagaalka Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku adkaaday Axmed Madoobe. Waaya Kenya inay Axmed Madoobe meesha ku ilaaliso amarka yaa soo siiyey? Dowladaha annaga caydhana siiya, haddaynu nahay dowladda Soomaaliya baarlamaankeenna iyo haddaynu nahay shacabka. Norway baa lamber kow ah. Baarlamaankan Soomaaliya teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud isagoo babanaya, markii ma arkaysa macnihii baarlamaanka lacagta ay ka goosatay Norway, Norwayna Sheekh Shariif ay isu dhow yihiin, markay lacagta ka goosatay Xasan Sheekh Maxamuud ma dib buu usoo noqday? Waa maya, sidii uu ku qulqulay, Farmaajaa yimaaday.